Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo daadiyey Daljirka Dahsoon, saraakiil la qorsheeyey in la qaarijiyo, mucaaradka hubka ugu badnaa la soo baxay iyo qalqal ka jira caasimadda. Villa Soomaaliya oo u yeertay in Dhacade xal laga gaaray khilaaf hooseed ka dhexeeya midowda musharaxiinta. Shacabku waxay isku diyaarinayaan inay ka barakacaan guryahooda intaan la gaarin Jimcaha. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku goodisay in banaanbaxa lagu qaban karin Muqdisho. Wasiir Xundube ayaa hadla oo gadaal uu ka taagan yahay wasiirka wasaaradda warfinta Dubbe. Soo dhawaada, qodobadaas oo faahfaahsan ayaan isdul istaagi doonaa. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusubtahay channelka, subscribe noo saar, asxaabta nagu xirana ka mid noqo. Ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa mucaaradka ayaa lagu waramayaa in lagu soo daadiyey agaarka Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa u eg kuwa maleeshiyaad ah oo wato qoryaha fudfudud iyo sidoo kale garneelada garabka laga tuuro. Sidoo kale ciidamadan waxay wataan baabuurta dagaalka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Cabdibilaha ama Qabaalka. Waxaa halkaa kolkii hore sii joogay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Waran oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwa oo la geeyey tan iyo markii midowda musharaxiintu ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan dibadbax xoogan, kaas oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo in dhowr maalin ah Villa Soomaaliya ku joogo sifo sharci darro ah, siday hadalka u dhigeen. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankooda waxay sameynayaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ay danaynayaan inay ku xakameeyaan inay soo fidaan ciidamadan mucaaradka uu leeyahay. Gaadiidka gaashaaman ee waaweyn ayay ku jireen jidadka qaar ee Daljirka Dahsoon soo galo, inkastoo isku socodka gaadiidka iyo dadka labada dhinacba ay fasax kan yihiin. Ciidamadan ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa suuragal ah in saacadaha fooda nagu soo haya ay soo kaabaan ciidamo kale oo ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Haram Cad iyo Gorgor si aada u tababaran. Ciidamada Gorgor ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen howlgalladii lagu hakiyey dibadbixii ay mucaaradku qorsheeyeen Jimcihii hore, waana kuwii ay isfarsaareen ciidamada mucaaradka oo dagaalku u dhex maray. Lama oga sida loo haki doono dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee magaalada Muqdisho laga dareemaya ee labada dhinac ah. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku goodinaysaa in dibadbaxaasi marnaba uusan qabsoomi doonin oo ay isugu geynayaan cudud walbo ay hayaan. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dibadbax waliba oo magaalada Muqdisho ka dhacaya, ha ahaado mid lagu taageerayo Villa Soomaaliya ama ha ahaado mid looga soo horjeedo, gebigii uu yahay mid sharci darra oo ay muhiim tahay in la hakiyo. Sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ay garab taagan tahay wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa horey u shaaciyey in la hakiyey isku imaatinka dadka, meheradaha, goobaha kale la isugu yimaado in ka badan shan qof inaan loo ogoleyn. Awaamiirtaasi ay soo saareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhammaantood waxay u muuqdeen kuwo lagu hakinayay banaanbaxa la filayo in mucaaradku ay qabsadaan oo ay cilaamiyeen 26-ka bishan oo ah maalnimada Jimcaha ah ee fooda inagu soo haysaan. Lama oga dibadbaxan inuu qabsoomayo iyo in kale. Hase yeeshee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana marnaba ogoleyn in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbax looga soo horjeedo ama ay qabsadaan midowda musharaxiinta mucaaradka. Geesta kale, midowda musharaxiinta mucaaradku si aada ayay dadaal ugu bixinayaan sidii dibadbaxaasi u qabsan lahaayeen, iyagoo adeegsanaya awood waliba oo markaa ay isbidayaan ama meel ay ku ogyihiin. Beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa si aada kaga walaacsan isku goodinkan dhex maraya labada dhinac ee la xiriira in Muqdisho dibadbax uu ka dhacayo, waxayna ku baaqayaan in labada dhinacba ay tanaasulaan iyagoo ilaalinaya xasiloonida nabadgelyada caasimadda oo uu turaya dadka shacabka ah ee degan. Geesta kale, shirqoolo lagu qaarijinayo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda waxaa suuragal ah inuu bilowdo. Dhowaan sarkaal ka tirsan ciidamada biliiska ayaa lagu dilay Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho, kaa oo si aad ah sida la sheegay ugu dhowaa xubno mucaarad ah. Saraakiishan la qorsheeyey in la dilay ayaa waxa ay ka mid yihiin ciidamada sida aadka ah ula safan midowda musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waxaa dilka sargaalkii hore ka dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwa hubeysan ee Waran loo yaqaano. Saraakiisha qaar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay la kulmayaan hanjabaadyo iska soo dabadhacayo kuwa ay usoo marinayaan ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiisha iyaga u arriminaysay.
Saraakiishan ayaa waxa ay sheegeen in si waliba oo loo ruqsay ama shaqo joojin loogu sameeyo ay gudanayaan waajibaadkooda inay ilaaliyaan midowda musharaxiinta, kuwa ay sheegeen inay tahay xaq dastuuri ah inuu helo xaquuq amni, dadka shacabka ahina ay helaan fursad ay ku banaanbaxaan oo aragtidooda aan la caburin. Geesta kale, mucaaradku waxaa magaalada Muqdisho soo dhoobay ciidamo xoogan iyo sidoo kale dabaabaad hub ah. Hubkan mucaaradku adeegsanaya ayaa waxaa la tuhmayaa inay yihiin kuwo ay meel dhigteen waqtiyadii ay xilalka hayeen. Hubkan waxaa ujeedkiisa uu yahay in lagu difaaco dibadbaxayaasha maalnimada Jimcaha la qorsheynaya inay isugu yimaadaan talada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda ay isku diyaarinayso sidii ay kaga hortegi lahayd ama markaasi isku hor istaagi lahayd banaanbaxaasi. Banaanbaxan la qabanqaabiyey kol hore ee baaqday waxa ay mucaaradku u arkaan libin siyaasadeed, halka Villa Soomaaliya u aragto haddii looga guuleysto in laga badiyey. Waana sababta ugu weyn ee isku turtuurka in mucaaradku ku adkaystaan keenaysa. Mucaaradka ayaa dhankiisa waxa uu bixinayaa hanjabaadyo culus oo la xiriirta arrinka. Geesta kale, mucaaradka ayaa dhankiisa waxa uu bixinayaa hanjabaadyo culus oo la xiriirta arrinkan, iyaga oo sheegaya in ay qabanayaan mudaharaadkaas si waliba oo loogu guudiyo ama markaasi loo xayiro. Mucaaradku waxa ay u hanjabeen Jenaraal Indhacadde, iyaga oo sheegay in marnaba uusan agtooda soo mari karaynin oo ay suuragal tahay in Villa Soomaaliya uu ku daaban yahay. Jenaraal Indhacadde waxa uu ahaa shaqsigii fashiliyey dibadbixii Jimcihii la qorsheeyey, isaga oo Daljirka Daahsoon ee Muqdisho ka sheegay in wadanka aysan ka jirin wax dowladda isagu uu ka taliyo, sidaa awgeedna ay muhiim tahay in amniga uu xaqiijiyo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo arrintan ka hadlaya hore waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay ka hortageen qorshe afgembi ahaa oo lagu doonayay in Villa Soomaaliya derbiyada looga soo daato, hase yeeshee ciidamada xoogga dalka ay ka hortageen arrinkaasi marka ay fahmeen. Jenaraal Indhacadde ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay warshada caanaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana kulan shalay uu la qaatay midowda musharaxiintu ay u sheegeen in uusan agtooda kasoo dhowaan oo markaasi uu yahay shaqsi ku daaban Villa Soomaaliya, sidaa awgeedna ayna aqbalaynin in laga dhex shaqeeyo. Geesta kale, waxaa xal laga gaaray khilaaf soo kala dhexgalay midowda musharaxiinta, kaas oo la xiriiray in markaasi ay kala shakiyeen, iyaga oo qaarkood lagu tuhmay in Villa Soomaaliya ay xiriir hoose la leeyihiin. Arrintan ayaa waxay saabtay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif ay kulamo la qaateen Qoorqoor Cali Guudlaawe iyo xubno ka socday Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale baaba-ay gebi ahaanba waawaantii uu waday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee la doonayay in xal looga gaaro arrimaha khilaafaadka ee Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo si aad ugu dadaalayay in xal laga keeno khilaafaadkan u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuldareystay. Ra-iisul wasaare Roble, sida laga soo xigtay, waxa uu sheegay in ay war ka diideen islamarkaana talooyinkiisa ama wax soo jeedintiisa ay aqbali waayeen, halka Villa Soomaaliya uu sheegay inay tahay mid isagu uu ka adag yahay. Mucaaradka ayaa u arkay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble mid uu ku adeeganayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay u arkaan in madaxtooyada uu xoog ku haysto, sidaa awgeedna aynan aqbalaynin wax waliba oo markaa loo soo jeediyo ama mucaaradku ay soo jeediyaan. Ra-iisul wasaaruhu hore isagoo warbaahinta ula hadla waxa uu sheegay mucaaradka inuu ka dhaadhiciyay wax waliba oo xal naqan karayay, hase yeeshee iyagu ay diideen maadaama xaldoon aysan ahayn. Dhowr jeer hore waxa uu ku celceliyey inuu diyaar u yahay inuu la hadlo, uu la fadhiisto, kana qanciyo dhammaan tabashooyinka ay qabaan, hase yeeshee arrinkaasi waxaa gaashaanka u daruuray xubnaha mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aaminsan in ra-iisul wasaare Roble uu yahay nin laga dhex hadlayo. Ugu dambeynna, shacabka Muqdisho ayaa isku diyaarinayaan sidii ay uga barabixi lahaayeen guryahooda, iyaga oo ka baqanaya in maalnimada Jimcaha isku fara saaraan ciidamada dowladda iyo sidoo kale jabhadaha hubeysan ama maleeshiyaadka hubeysan ay wataan midowda musharaxiinta, garaha madaxweynayaashii hore. Dadka ayaa ka barakacaya degmooyinka Boondheere, Shibis, Cabdicasiis, Shangaani, Xamarweyne, Xamar Jajab iyo qeybo ka mid ah Warta Nabadda, iyaga oo tiigsanaya degmooyinka duleedka magaalada si ay kaga nabad galaan rasaasta culculus oo ay wataan labada dhinac ee isku hor fadhiyo. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmahan laga dareemaya dhaqdhaqaaqa xoogan oo dhanka ciidamada ah, iyadoo sidoo kale beesha caalamka iyo sidoo kale daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay ka digayaan in halkaa la isku fara saaro. Khiyaari barnaamijkeenii aad ka daawanayseen Nuxurka Wararka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa Inaad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran oo channelka subscribe noo saar, muuqaalkan asxaabtaada la sii wadaa, qaybta hoose ee commentiga aragtida nagula wadaag, sidoo kale like-tu muhiim ayay noo tahay ee habaqiilin nabaadiino baqiilin.